Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan. Muuqaal cusub iyo Faadumo oo soo noqotay mar kale. Halkan in kala hadlayana waa Qalbi Wanaag Channel. Qalbi wanaaga wuxuu u fiican yahay caafimaadkaaga ayuu u fiican yahay, inaad qalbi wanaagsanaato. Marka saaka waxaan rabaa duulaayid inaan la hadlo dhalinyarada, aan idhaahdo Ilaahay idin uunta ka baqa. Hal qisan aan uga sheekay hadduu Ilaahay idmo, maadaama dadka intaan iyaga yar ay tahay dhalinyaro. Ma ahan inaad ahaato ama aad istiraahdo haddaa wax dhasho dhalinyaro maahid, haddaada guursan qof weynta dhalinyaro ayaa tahay inaad istiraa kaliya maahan. Wixii aniga yar waa dhalinyaro, soo ma? Alxamdulilaah, Ilaah mahadda iskale aan caafimaadka xusuu sheegayna na siiyey. Dhalinyaroy, Ilaahay horta markooda aan ka baqno. Cabsida Ilaahay waa noo muhiim. Inaan Rabbi ka baqno, xalaasha iyo xaaraantaan kala baranno waa noo muhiim. Dhowrsanaanta waa shay aad iyo aad Alla agtiisa uga weyn. Qofku markuu xaaraan ka dhowrsadana, Ilaahay abaalgud uu uga dhigayo wax wanaagsan oo Ilaahay sismadiisa ah. Ilaahay sismadiisu ma aha sida sismadeenoo kale. Ilaahay wuxuu doonaa iyo wuxuu rabo ayuu qofka siinayaa. Marka Ilaahay aan ka cabsano, waddo wanaagsanna aan qaadno, si Ilaahay subxaana watacaala dembigeenna u dhaafo, si Ilaahay irsaaqada uu noogu furo. Dhalinyaroy, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna yidhi: "Fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa." Waxaan u caddaynay waddadii macsida iyo waddadii Alla ka cabsiga. Midaa doonta qaad ayaa lagu yidhi, joosaa lagu siiyey. Jooskaaga ha ka dhigani marka inaad waddada Ibliis qaado ood wadda xun qaado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: qofkii cibaadaadkayga waqtigooda ku ilaaliya oo cibaadadeyda waqti u sameeya, waxaan baahidiisa ayaan daboolayaa, oo faqrigiisa, yacni baahidiisa waan daboolayaa, qalbigiisana waxaan ka saarayaa faqriga oo waxaan ka dhigayaa qalbi khani ah, oo yacni waxaan siinayaa qanaacatul qalbi ayaan siinayaa. Adigoo waxyar haysta ayaad waxaad noqonaysaa, qalbiga ka noqonaysaa taajir. Wixii yara oo ku haystaybaa ku deeqaya, waadna ku kaaftoomaysaa weliba. Iyo maxaa kaluu yiri? Waqtigiisana waan u barakaynayaa. Oo waxaa is arkaysaa adigoo wax walba qabsaday, waqti badan aanu kaa gelin, maasha Allah aad tahay ayaad is arkaysaa. Dhalinyaroy, Rabbigii idin uuntay ka baqa oo salaadaha ilaaliya. Rabbigii idin uunta ka baqa oo macsida ka jooga. Macsidu ma ahan sino oo kaliya maahan. Ishaa laga macsiyeysta oo wax xun oo wanaagsaneyn lagu dayaa. Dhegtaa laga macsiyeysta oo waxaan wanaagsaneyn lagu dhagaystaa. Xibnaha laga macsiyeysta oo lagu aadaa, lugaha, gacmaha wax lagu xadaa oo laga macsiyeystaa. Marka sinadan waxay ku imaataa taataabashay ku timaada iyo inaad meela soo marmarto. Marka Ilaahay ka baqa. Qofkii doonaya inuu maarkinoo naaga badan guursado, ama maarkinoo tabar badan u haya, ama energy badan nuuc dhinacaas ku leh, Ilaahay subxaana watacaala qofkii wanaagsan ee jannadiisa gala ee rag ah wuxuu ugu talagalay 72 qof oo xural cayn ah, 72 qof oo jannada joogta oo aan dembi gelin, oo aan dhiig iyo wasaq lahayn, ee aan xanuun iyo cudur u imaaneyn, ee aan dhimasho u imaaneyn. Haddii lagu siiyo, maxaa ka wanaagsan? Sidee ku gaari karta inaad dhowrsanaato, wax kasta aad ka dhowrsato oo xaaraan ah, aad xalaasha ku dhaqanto ayaad ku gaari kartaa. Haddii aadan dhowrsanaan lahayn, ma gaari kartid, mana helaysid gabdhahaas quruxdooda. Waxaa layidhi masarkooda ay madaxa saartaan adduunka haddii la keeno, nuurka ayaa ka tegaya adduunka. Hay dhuuxooda ayaa la arkayaa, dhuuxooda lafta ku dhex jira suu u socda la arkayaa, qurux intay ka qabaan. Gabar adduun joogta, jiranaysa, walacaysa, xoog aan kuu helin, isku dhexdhacaysa, si kale iyadana si noqonaysa, markaad ayaan haystaa isleeda yaa iska bedeshaa yaaqay alaab isku Alaab cuscusub ma raastaa is leedahay ayaa saa ugu waalanaysaan saas. Tan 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 tanba waa taydi, tan arka waa taydi, tan arka waa taydi. Yee, abateedka iyo baahida faraha badan ee noocaasa dib dhigta oo u shaqaysta si aad gabdhahaas wanaaga badan u heshaan hadduu Ilaahay idmo, darajo wanaagsanna aada ugu gaartaan. Qisadan raba inaan idiin sheega waxay tahay, nin wanaagsan ayaa asxaabi jiray ama dhalinyaro jiray, dhowr sanaa jiray, magaalada dhowr sanaan uga baxay, meel magaalada geeskeedaa degay. Naagihii magaalada ayaa isku sheegay ninkaas, wuxuu dheen waa nin aada u dhowrsan, wax fidnayn karaa ma jiraan. Naag ayaa tiri aniga fidnaynaya. Wayse soo qurxiday, wayse soo carfisay, way soo tagtay. Xilli qorax gaaba ayay u timid. Waxay ku tiri, walaalo, waxaan ahay qof meelahaas baadiyaha ka yimid, magaaladana aan qof ka garanaynin, marka waxaan rabaa inaad i hoyso ayaan rabaa, hay tiri. Magaaladan maadaama aan qof ka garanaynin, xilli cawaana ay toona soco karin. Wuxuu sameeyo garan waayo. Hal qol ayuu degan yahay. Wuxuu yidhi qolka soo gal, halkaa u dambeysa salligaas yaala, halkaas kaga seexa ayuu yidhi. Asna qolka meesha u horeysa salliga kitaabkiisa halkaas u yaalaa. Hadda waa naag macsii dhibaato u socotee. Markay waxyar meesha joogtayba, ayadoo dharkii dhan iska soo dhig, saas iska soo dhigtay, soo hor istaagta ninkii. Naa Ilaahay ka baq, naa Ilaahay ku unta ka baq, naa Rabbiga ka baq. Shaydaanna saddexeeyo ku wuxuu yidhi wareedhe, caawa ayay ku dhaafin qoftan, qoftan nimcatul fushuuqa ah ayay ku dhaafin caawa, ku raaxayso, ka faa'iidayso caawa oo keliya. In badan baad Ilaahay caabudaysi, kadibna iska toobad keenaysaa. Maya ayuu yidhi. Faanuus ayuu isticmaalayay, gacantiisuu faanuustii kor saaray si dabka xanuunkiisa yacni usii xoojida awoodiisa. Gacantii markay gubato uu adkeysan waayo, wuu ka qaadaa, way fiirinaysaa. Shaydaan markuu kusoo laabto ama ay kusoo noqoto, intuu ku faynuusta gacanta saaraa. Gacantii markay intaas qoryo madow noqoto ay gubatay, ayay naagtii qaracan dartiisa la dhacday, istaagay ka dhacday iyadoo surux ah oo qaawan, way dhimatay. Shaydaan shaqadiisa wou tegay, buur ayuu fuulay, wuu qayliyo, wuxuu yidhi gabadhii ina hebel ahayd, ninkii hebel ahaa caabidka ahaa ayaa ka sinaystay, haddana waa uu dila ayuu yidhi. Waa lasoo yaacay, warkiyaa laisgaarsiiyey. Ninka magaalada u taliya naagta dhalay ciidankiisuu soo wata, waa lasoo baxay. Guriga ninka ayaa la imaaday. Markaasaa la yidhi aawa gabadhii hiblaayo ahayd? Waatana ayuu yidhi. Waa ka sinaysata waana aadisha soo maahan, cid ka dhagaysanaysa ma ka sinaysan ma lahan, ma ogtahay? Gabadhii meedkeedaa lasoo qaaday, isagiina waa lasoo waday. Magaalada bartankeeda meel ayaa la keenay, geed ayaa lagu xiray, in la dilo ayaa la rabaa. Waxaa lasoo qaatay miinshaar ayaa lasoo qaatay, halka dhakada ayaa laga saaray, in saas loo kala jeexa ayaa la rabaa. Qof miinshaar lagu jarayo wuu cabaadayaa xanuunkeeda. Ilaahi subxaana watacaala xaqdarrada wuu u jeedaa dhalinyaro, waana xaq soore, Ilaahay dadka ma dulmiyo. Wuxuu samada iyo malaa'igihii joogay oo dhan ayaa qayladiisii ka fadhi waayay samada. Ilaahay wuxuu usoo diray Jibriil, wuxuu ku yidhi u tag ninkaa dambe, hadduu dhawaaqo carshiga dhan waan soo duminayaa, waan u jeedaa xaqdarrada meesha taagan, laakiin aniga ka abaalmarin doonay, ha aamuso. Dadkan ayaa loogu seto dheereynayaa bal inay waxbaaraan iyo inkay xugsadaan. Jibriil markuu u imaado wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi carshigan soo daynayaa haddii amar dambe dhawaaqdid, ha dhawaaqin, xaqdarrada waan u jeedaa. Wuu aamusa ninkii. Isagoon jiiq dambe ninkii odhan ayaa la kala jeexay, dharrac, laba gobol ayaa laga dhigay. Markii lagu dhameeyey shaqadii oo la kala jeexay ayaa Rabbi naagta soo nooleeyey. Markaas jirta ninkan waa madluum, aniga ayaa dulmana ah, aniga ayaa dulmiga waday, ninkani waa madluum. Eega gacantiisa haddii la fiirshay, intaas waxay noqotay qoryo madow, waa gubatay, aad ayay u gubatay. Way qaraacmeen, maxay qaban karaan ninkii? Way dileen. Markaasay is ooyiyeen, waxay dheheen alla inaan baarna ayay ahayd, inaan saan yeelna ayay ahayd, waan ku tukanaynaa, waan duugaynaa. Ninkaasayto 70,000 oo malag ka badan ayaa janaasiisa ku dukatay.
Markay inay ku dukadaan rabaan ayaa samada laga hadlay. Waxaa la yidhi, isbiruu, sabra ayaa la yidhi. Waxaa ku dukanaysa malaa'igta. Qofay malaa'ig ku dukatay qof sahlan maahan, qof Ilaahay ku caasiyey maahan, qof macsi ku dhacay maahan. Waa qof wanaagsan oo Ilaahay daraadiis loo dilay. Malaa'igta markay ku dukatay ayaa la yidhi, ku dukan kartaan, ku dukada. Markay ku dukadeen ayaa la aasay. Markii la aasay, qabriga saan loo aasay, intaan laga dul tegin ayaa qabrigii waxaa lagu soo dul qoray hebel, maadaama Ilaahay dartii uu uga dhowrsaday xaaraanta, Ilaahay wuxuu u guuriyey oo uu siiyey 72 gabdhood oo xural cayn ah ayaa hadda loo guuriyey baa la yiri. Waa qabrigii lagama dul tegin. Marka ninkii energy badan haaya, naagtuu arkaba naagsiinta uu iska rabo, energyga ha iska dhammayne, gadaal marso. Jannada ayay kuu joogaan gabdho dhowrsan oo qurux badan haddii aad wanaag ku gaarto. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad doonaysaan inay albaabada isukin furaan, inay arsaaq waasac idiin noqoto, haddii aad doonaysaan dhallinyaroy, marka koowaad rabbigiina raaligeliya, marka labaadna waalidkiina baari u noqdo oo raaligeliya, marka saddexaadna dadkii waajibaadkan igu lahaa oo adinka waajib laydinkaga saaray oo adinka aad dhasheen wanaajiya. Wixii aad heshaanna xaqooda ka siiya, wixii aad heshaan oo Ilaahay idin siiyo, Ilaahay idinku arsaaqana wax ka bixiya. Ma fahanteen? Intii malaguusan idin imaanin oo aadna isdhihin yaa maanta dib ii celiya aan wax sadaqaystee, wax sadaqayso. Adoo wax yar haysta, walaal, wax sadaqayso. Hadda ka hor saxaabada intii rasuulku joogay ayaa iyagoo isla socda nin tuugsanaya ayaa ka horyimid. Waxa siiya ayuu yiri. Nin saxaabiyaha wuxuu sameeyey, asagu wax ma hayni, nin kale ayuu jeebkiisa gacanta gashay, intuu shilin ka soo baxsho ninkii siiyey. Maxaa ka wada ayaa la yiri. Wuxuu yiri, anigu horta wax ma haysto, waxa ninkan aan ka baxshay waan sadaqeeyey, sadaqadana dee asaguna xoolu le, anugu siismadaan leeyahay ayuu yiri. Marka asxaabteeda quruxda badan aan jeclahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku arsaaqo xalaal iyo wax wanaagsan oo aad uga kaaftoontaan baahida iyo baryada iyo macsida iyo dhibaatada. Ilaahay ha idin siiyo. Asbaabaha ay leeyihin laakiin waa inaad la imaataan. Asbaabaha ay leeyihin waxaa waaye inaad rabbigaaga isku xirto ood adkaariyo qur-aankaagiina aad akhrisato, adkaartaada aad akhrisato, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar inaad tiraahdo, laa xawla walaa quwata ilaa billah inaad tiraahdo, salliga nebiga inaad akhrisato. Dhalinyaroy, ma laga yaabaa inaad salliga nebiga qaarkiin akhristaan? Mise waxaaba macquula inaadnaan aqoon meeluu ku yaalo? Salliga nebiga waxaa ku jira fawaa'id aada u fara badan iyo futuuxaad wanaagsan oo Ilaahay irdaha kuu furaayee. Bal ka wardoona, ani igu tijaabiya oo ka wardoona. Ugu yaraan markaad maanta bilowdo ood berri iyo berri dambe akhrido, xoolaha kuu imaahayo kugu soo ordaani kuma dhahayo, balse waxaad dareemaysaa miisaan ku fuulay iyo maskaxdu kuu qaboobaysa iyo deganaan ayaad heli doontaa insha Allah. Haddaad sii laasimtana wax walbo wanaagsan waad heli insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asxaabteeda quruxda badan aan jeclaa, waxaan leeyahay kuwa igu cusub oo igu soo biiray, waa mahadsantihiin, soo dhawaada, qalbi wanaagsan kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Kuwa igu cusub igu soo biiri doona, subscribe sii saara. Kuwii ila joogayna kan ha igu dadaalaan, kan waa dhiirigelinta asxaabteyda, maadaama aan jecla inaan wax wanaagsan idin sheego, inaan wax wanaagsan iisoo gudbiyo, inaan xaqdarada iyo xaqa aan idinkala sheego aan jeclahay. Idinkuna tan iigu dadaala. Waa dhagaysataan, waa ku mahadsantihiin, laakiin ma saartaan. An dhiirigelintii tan waaye, kan iigu dadaala. Intii xanuunsan laha caafiyo. Waxaan idin leeyahay meel bujo intaa caafimaad qabta Allah u siyaadsho, inta ilmaha laga qaato ilmaha gaalada Allah uga soo qaadiyo cadowga, inta ilma la-aanta Ilaahay ay haysan Ilaahay duriyo waasac, duriyo saalixa iyo arsaaq waasaxa isku siiyaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.